Khatartii ugu badnayd ayay Somaliland dareemaysaa kadib markii ay arkeen ciidamo tira badan oo ka socda Puntland oo cagaha soo dhigay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Heshiiskii Puntland iyo Somaliland ay gaareen xaggee ayuu ku dambeeyey? Maxay tahay sababta ciidamo badan oo ku dhowaad 1000 askari iyo sidoo kale gadiidka dagaalka oo gaaraya ilaa 200 oo gaadiid ah ay yimaadaan magaalada Laascaanood una diyaar garoobayaan sugidda amniga magaalada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan kusoo wajahay? Warbixintan ayaan ku fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan ku fiirin doonaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gaaray Laascaanood, ujeeddada ay u gaareen iyo danta laga leeyahay in iyadoo madaxweynuhu uu Sabtiga tegi doono Laascaanood ay wasiirada iyo xildhibaanadu u tageen. Firdhiye ayaa ku qaabilay madaxtooyada. Sidoo kale xildhibaano laga soo doorto maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya, goortii horaan laga soo dooran jiray Puntland, ayaa iyagana garoonka diyaaradaha ka hadlay. Maxay sheegeen xildhibaanadu? Warbixinta ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad kanaalka subscribe noo dhahdaan. Ayna ku bilownay, Somaliland ayaa waxaa soo wajahday cabsi tira badan kadib markii ay arkeen ciidamo badan oo ka socda Puntland oo cagaha soo saaray magaalada Laascaanood, oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii ugu dambeeyey Somaliland loo sheegayey in si wada jira ay ugu duuli doonaan Puntland iyo Somaliland magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1000 askari iyo ka badan, sidoo kalena wata gaadiid dagaal oo tiro badan oo hubab kala duwan oo tiknikada ay ka mid tahay saaran yihiin, islamarkaana ka yimid magaalada Garowe ilaa iyo Boosaaso, Qardho, magaalooyinka waaweyn ee Puntland iskaga kala yimid, ayaa soo caga dhigtay Laascaanood. Ujeedada maxay tahay haddaba? Ujeedada ciidamadan ayaa ah inay sugaan amniga guud ee magaalada iyo sidoo kale in ay ilaalo gaara ka hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland xilligan ay u goodinayso hadduu Laascaanood tago. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciidamadaasi inay yihiin ciidamo lagu magacaabo BSF ama ciidamada ilaalada Puntland oo uu maamulo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee haatan, Asad Ismaan Cabdulaahi, oo horeyna taliyaha ciidamadaasi u ahaan jiray. Gacanta ciidamada waxay ku jiraan ama gacanta ciidamada ku jiraan waa gacanta Asad Diyaano oo ah garabka midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa awood muuqato ku dhex leh magaalooyinka Puntland sida Garowe ilaa Boosaaso, ha u badnaato Boosaaso oo ay ka yihiin diiq amaba halkaasi iyaga ay ka taliyaan. Haddaba maxay tahay marka sababta Somaliland xilligan ay ula yaabtay ciidamadani? Ciidamadan ayaa waxay ka socdaan Puntland. Sidoo kale waxaa Puntland gaaray wasiirka hore maaliyadda ee Puntland, sidoo kalena musharax madaxweyne Puntland, nin lagu magacaabo markaasi Abgaalo oo asna caan ka ah. Ciidamo ayuu wataa, halkaas ayuu yimid ciidamada. Marka sababta Somaliland ula yaabtay ayaa ah in Puntland iyo Somaliland uu ka dhexeeyey heshiis ay ku gaareen magaalada Laas Ceerigaabo, heshiiskaas oo ahaa in si nabada lagu wada shaqeeyo deganaanshiyaha deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag ee Puntland. Aaminaada Puntland iyo Somaliland ay ka haystaan gobol labada gobol ayaa ah in iyaga ay leeyihiin, isla markaasina waxay Ceerigaabo kusoo qaybsadeen magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada iyo tuulooyinka goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxay leeyihiin Somaliland riska ama kuwa Somalilandta sheegtaa waxa ay Puntland nooga baxday ballantii, ballanfur ayay nagu sameeyeen, dagaal ayay nagu soo qaadi rabaan, magaalada Laascaanood ayay la wareegeen. Sidoo kale amnigii magaalada iyo arqaladii aan rabnay inaan ka sameyno halkaasi arbushaadii ay Puntland ka hortegaysaa oo ciidamadeeda ayaa halkaasi jooga. Waa sababta ay aada ula yaabeen ayna ka baqeen, way isweydiinayaan. Waxaan rabaa muuqaalka ciidamada inaan wax yar ku daaro oo ay la daawatid. Waa kana, la daawo muuqaalada.
BSF Army iyo cudud iyo awoodo qaabkaada cadogu alla aaminanahay. BSF Army iyo cudud iyo awoodo qaabkaada.
Dabcan waa ciidamo tiro badan iyo sidoo kale gaadiid gaashaman oo ay wataan. Puntland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee Laascaanood usoo dira ciidamo iyo sidoo kale gaadiid gaashaman si ay u sugaan amniga madaxweynaha. Waxaase xusid mudan in heshiis uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Puntland, kaas oo ah ilaalinta xuduudaha labada maamul, waa Puntland iyo Somaliland. Waxayna aaminsan yihiinba labadaasi maamul Wax la yidhaahdo Waqooyi Bari in aysan jirin. Sababtaa darteed ayaa la aaminsan yahay in dadka reer Puntland shacab ahaan iyaguna ay aaminsan yihiin qadiyadda dadka gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer qaybo ka mid ah oo maamul loo sameeyey. Waa sababta ciidamo ay ugu soo direen. Ciidamadaas ayaa si toosa uga amar qaata, mashaaraadna ka hela dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed ay halkan u yimaadeen. Qorshe culus oo ciidamadaas la xiriira ayaa maalmihii ugu dambeeyey Puntland ka socday. Warbixino kale ayaan taasi ku fiirin doonaa, balse in ciidamadan ay yimaadaan Laascaanood ayaa waxay ka dhigaysaa magaalada inay tahay magaalo amnigeedu si aada loo sugay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaa saaka waxay yihiin in wafuud kala duwan ay halkaasi gaareen, kulamo kala duwan ay xalay ka dhaceen, saakada aroortii hore la is arkay. Sidoo kale wasiirada iyo xildhibaanada halkaasi gaarayna maxay ka sheegayaan ama maxay ku arkeen magaalada Laascaanood? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiiro kale, xildhibaano kale oo deegaan doorashadooda ay tahay Laascaanood iyo Waqooyi Bari ayaa goor hore sii gaaray. Firdhiye ayaa xalay ku qaabilay madaxtooyada maamulkaasi. Waxaa laga wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhisidda maamulka iyo gabagabaynta caleemasaarka iyo horu socodka maamulka Waqooyi Bari iyo mashaariicda xayiran sidii loo fasixi lahaa. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa doonaya durbaha inuu kor usoo kaco, maamulada Puntland iyo Somaliland iska soo bareejeeyo, uu dadaalo soo saaro mashaariicyo kala duwan, wadooyinka la dhiso, ciidamada la dhiso, xuduudaha maqan sida Ceerigaabo iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka gacantiisa ka maqan ee loo aqoonsan yahay Waqooyi Bari ka tirsan yihiin dib gacanta loogu soo celiyo. Intaasi oo dhan qorshooyinkaas ayaa xilligan laga wada hadlaya. Waa wax ay Somaliland aada ugu xumaanayso marka ay maqlaan in laga tashanayo in magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag la doonayo in gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya lasoo geliyo. Balse qorshahaas ayaa socda, daawada, xilligan ee dowladda Soomaaliya oo wasiiradeedu halkaasi joogaan ay wadaan. Maalinimada Khamiista ah ee berri ah ayaa la filayaa in golaha wasiirada ra-iisul wasaarahooda uu dhan yahay halkaasi ay tagaan, shirka golaha wasiirada lagu qabto, xukuumadda ay go-aano ka gaarto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, la sii ambaqaado, wadahadallada ay sii socdaan. Maalinimada Sabtideena madaxweynahu halkaasi soo gaaro. Waxaan rabaa in aan ku sii daayo codka xildhibaan ka tirsan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena doorashadiisa ay tahay maamulka Waqooyi Bari oo uu ku sugan yahay. Wuxuu sheegay in maamulada Puntland iyo Somaliland aan lagala tashanaynin arrimaha masiiriga ah ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi Berbera iyo Boosaaso haddii go-aan ay dowladda ka gaarayso, iyada ayaa ka gaari karta. Waqooyi Barina waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari waxaa looga arrimiyaa magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa wadna goys ku ah maamulada Somaliland ee Puntland oo aaminsan in arrintan iyaga ay wax u dhimayso. Ila daawo xildhibaanka oo weerar ku qaadaya Puntland iyo Somaliland.
Hadda Cabdiraxmaan Cira isaga haddeer baryaya inuu wadahadalladii Soomaaliya dib ugu soo noqdo si uu cimri dheerays uga dhigto. Ariga dowlad baa ka jirta, dowlad sharciyaa ka jirto, dowlad federaala. Adduunka isudhudhuumashadii way dhammaatay. Indhihiinoo 15aa Berbera laga rayaa Imaaraadkii, dhul kaloo Soomaaliyeedna waa laga raray. Waxaan fariin u dirayaa saaxiibkay Maxamed Cabdimaalig. Waxaan u sheegayaa inaan gurigu ku soo dumin, godoonka Hargeysana aanu sii joogi karin. Waxaan isla ognahay meesha aad saaka ka dhira tumanaysaa inaan ahay meel ku habboon. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta joogno International Airport Laascaanood oo ay wufuuddii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba si istaba jooga uga soo degayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda federaalka imaatinkeeda iyo safarkeeda ay u soo guurtay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Laascaanood iyo bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya sida wacan ay isugu xilqaameen soo dhoweynta iyo soo daadihinta iyo martigelinta martida u imaanaysa. Intaa kadib, Waqooyi Bari waa state Soomaaliyeed oo aan maanta cidna mugdi kaga jirin. Runtii Waqooyi Bari kuma imaan baryo iyo masaalaxo iyo waxaan si iyo maxaad ii qabatay. Wuxuu ku yimi rabitaan shacab oo xaq ah. Shacabka reer Waqooyi Bari dhiiggooday u shubeen, wiilashoodii iyo raggoodii iyo halyeeyadoodii bay ku codeeyeen. Sidaasay Waqooyi Bari ku noqdeen. Cid ay uga baahan yihiin inay gacan qabato iyo cid ay magan uga yihiin iyo cid ay wax weydiisanayaan midna ma jirto. Waxaan fariin u dirayaa saaxiibkay Maxamed Cabdimaalig. Waxaan u sheegayaa.
Inaan gurigu ku soo dumin, godoonka Hargeysana aanu sii joogi karin. Waxaan isla ognahay meesha aad saaka ka dhira tumanaysaa inaan ahay meel ku habboon. Saaxiibbada rag hore kaa horreeyey waa ku daaleen. Meeshaasi waa meel hungo ah, waa meel qofkii tegey aanu wax nafa ka soo qaadin. Kuwa horaa wasiirra ka noqday, kuwa horaa mas-uuliyiin ka noqday. Intii aan waxba garanayna waa ku luntay, intii kalena lafahooday kala soo carartay. Saaka reer Waqooyi Bari waxaad u geysan kartaana ma jirto. Maqnaanshahaaguna wuxuu u yahay hanqaraarac laguma dhutiyo. Hadalla kaa dhegaysan maayaan oo kaagama baahna tala, adaa u baahan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adoo reer Waqooyi Barya, Harti Waqooyi ah, Dhulbahanta ah, Maxamuud Garaado, Ugaadhyahan Naaliye Axmeda, inaad intaad Ceergaabo tagto Maxamuud Xaamud kaa bacsado oo aad magan ku noqotaa, waxa ay sharaf kuu tahay ma jirto. Anugu waxaan rabaa Ceergaabo inaan dhiiggayga la tago, maalkayga la tago, anigoo libaaxana aan tago, gacanna kaga dhigo kuwa haddeer jooga. Laakiin aduu adoo maganaa tagtay, waa iswada ognahay maalintooda calanka Yuhuudda loo ordaseen, dabadeedna waa lagaa baaciyey. Kuwa kaa baaciyena waa afar nin oo Maxamuud Xaamuda. Bilaahi calaykum, arrintaa dib u eg qiimahay leedahay, noloshay leedahay. Waxaan kugula talin lahaa, yaan meesha kugu duumine, meel kuu dhaantaa aad. Sagaar baa intay tub joogtay tub dayataa. Dadka reer Waqooyi Barina taladooda way ku filan yihiin, hoggaankoodii iyo taladoodiina yaga haysta, cidna magan uma aha. Waa meelay dhiiggoodii ku xoraysteen, naftoodii u hureen, hantidoodii u hureen, wakhtigoodiina ay geliyeen. Talena waxay ku gaadheen inay ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Xogaadan hayna aan kuu sheegay, hadda Cabdiraxmaan Cira isaga haddeer baryaya inuu wadahadalladii Soomaaliya dib ugu soo noqdo si uu cimri dheerays uga dhigto. Ariga dowlad baa ka jirta, dowlad sharciyaa ka jirto, dowlad federaala. Adduunka isudhudhuumashadii way dhammaatay. Indhihiinoo 15-aa Berbera laga rayaa Imaaraadkii, dhul kaloo Soomaaliyeedna waa laga raray. Waraaqda ay dowladda Soomaaliya soo saartay baana meel walba ka shaqaynaysa. Ku xisaabtan. Runtii saaxiib, warbixinaheeni isugu dambeeyey bishii Ogost aynu kala qaadanay waxay ahayd, haddaad doorashada ku guulaysataan oo doorasho fiican idiin qabsoonto, Cabdilqaadir oo igala shaqaysaynu Ceergaabo u qaban lahayn. Malaha si kale haddaanu dhigo, warbixintaada aan shalay dhegaystay waxay ahayd mid aad cid ku baryaysid ama aad magan ku gelaysid nafsiya, waxay kuu qabanaysaana ma jirto. Waynu isla ogayn, raalli baad ka ahayd inaan kaa ciltiro dhibta Ceergaabo ku jirta. Ballan baana kaaga qaaday, ballantiina weli waa socotaa. Intaa waxaan ku leeyahay, meeshaas yaanay kugu soo dumin, kana dhaqaaji, meel kuu dhaantana aad.